Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mustafe Godane Cali Bila, oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdilaahi Gacma Dheere iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, ayaa gaadhay suuqii xisbiga ee dhowaan howlgalka lagu banaynayo ay ka fulisay dowladda hoose magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud oo shacabkii halkaasi ku ganacsan jiray la hadlay ayaa sheegay in amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu joojiyey howlgalkii dowladda hoose halkani ku banaysay, islamarkaana sidoodii hore ay ugu ganacsan doonaan.
Waxaannu raalligelin ka bixinaynaa oo ka raalligelinaynaa qof kasta oo howlgalkii dhacay ee suuqan lagu bannaynayey dhibi ka soo gaadhay ama ay hantiyii kaga luntay. Aad iyo aad baannu uga raalligelinaynaa, waana ka xunnahay. Intaa kadib waxaan idinku bishaaraynayaa dadweynihiinna ku ganacsada suuqa xisbiga, bishaaro wanaagsan ayaannu maanta idiin sidaa. Bishaaradaas waxa weeye, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray, ku dhawaaqay in suuqaasu sidiisii ahaado, inaan cidna laga rarin, inaan degmo cusub laga dhisin, in dadkii jooga ay ku ganacsadaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, taasu iyadu waa taa. Intaa kadib maanta waxaynu isugu nimi, maadaama suuqii la raray, la banneeyey, iminkana dib loogu soo noqonayo, inaynu horta suuqii nabadaynaa, inaan dhibi kale ka iman, inaan mid meeshiisii lahaa meeshiisii laga qaadin, inaan mid cusuboo suuqa ka yimi ku qabsan kii hore ugu ganacsanayey. Taa waxa weeye baynu isugu nimi. Xukuumad ahaan annagu waa idin dhex joognaa, guddidaannu doonaynaa inay nala shaqayso. Nin alla ninkii cusub ee suuqan wax ka doonayana waxaannu u sheegaynaa, war kuu suurtogeli mayse iska daa. Wallaahi inaanay kuu suurtogelayna iska daa. Laba sababoodba kugu suurtogeli mayso. Mar dalka dawlad baa ka jirta, marra suuqu waa isgaranayaa. Suuqu waa isgaranayaayoo ka hore u joogayna waa la garanayaa, ka cusubna waa la garanayaa. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, nala shaqeeyaan, na garab galaan, isdejiyaan, xukuumaddoodana la shaqeeyaan. Intaa waxaa raaca, dawladda hoose waa dawladdeennii, ismaynaan dilin. Hadday wax khaldameenna waynu saxnay. Cashuurtiinnii baa bixinaysaan, siday idin maamuli jirtay baa maamulka uga qaadanaysaan, waa soo dhowaynaysaan. Haddii wax idinku dhaceen waa ilaaweys.
Geestiisaisna waxaa halkani ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Gacma Dheere oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland.
Horta waxaa inoo guddoonaa sidaa wasiirkuina yidhi, sidaa wasiirkuina yidhi baa inoo guddoonaa, sidaa laynoogu teliyeyna waa yeelaynaa. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo dawladda dhexe intaba waanu mahadnaqaynaa. Anoo afkiinna ku hadlaya waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu uga mahadnaqaynaa dadaalkaa faraha badan leh ee ay ka geysteen mataqaanaaye halkaa gobonnimo. Wasiirkana Alla khayr ha siiya, jimcihii ilaa maanta waa inoo taagan yahay. Madaxweynuhuna go'aankaasuu qaatay, waa inoo guddoon. Waxaynugu waajiba inaynu dawladdeenna addeecno, inaynu ciidankeenna hoggaansanaanno. Qofkii meeshiisa meelaan lahayn fadhiistow, sidaa wasiirku sheegay, waad ka kacaysaa, waad ka tegaysaa. Haddaad tegi weydana waa lagu kicinayaa. Go'aankeennu waa kaa. Guddidaasaynu la shaqaynaynaa. Guddidu waxay inoo qaadana waynu qaadanaynaa, wasiirkeennana waynu addeecaynaa. Dawladda hoosena waa dawladdeennii, cadaawo ma tiidin. Cashuurteedu waad bixinaysaan, say idinku imanayaan bay idinku imanayaan, waad la shaqaynaysaan. Soo saas inooma guddoon ahaa? Saasaa inoo go'aana, saasaa annaguna idinku matalla.
Dhankooda iyana waxaa halkani ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Xildhibaan Cabdulaahi Gacma Dheere, mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somalilandba bulshadii halkaasi ku ganacsan jirtay, iyagoona qaybo ka mid oo warbaahinta la hadlay ay soo dhoweeyeen go'aanka madaxweyne Biixi ku joojiyey howlgalkii dowladda hoose halkan ku banaynaysay.
Anigoo ka mida hooyooyinka ku ganacsada suuqa Gobonnimo, waxa weeye waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Ilaahay. Waxaan ku xigsiinaynaa madaxweynahayaga sharafta le. Maalinkaa maantaa hawshaa uu naga soo gebagabayuu raggayagaa madaxdaa noo soo diray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Iminkana waxaannu leenahay, haddaannu nahay dadweynihii suuqan Gobonnimo, goobtan dadkii ku qanacsanayey dhammaan way joogaan, waana isgaranayaan. Intii ay tamay ka koobnaayeen aan ahayna diyaar looma aha, soo saa ma aha? Intii ay ahaayeen, hadday saylo tahay, hadday gaadiid tahay, hadday istaan tahay, hadday tahay maxaa dhahay ganacsato kale oo maxaa dhahay wax ku cunaysay, intii Ilaahay dhigay un baanu diyaar u nahay. Wax kale oo na soo dhex geli kara haba yaraatee ma jirto.
Waxaanu jecel lahay wasiirka howlaha guud sidaa fiican uu hawsha ku bilaabay inuu ku dhammaystiro. Sidaa ma tahay? Guddiyada suuqa waa in lala xidhiidhaa, waa inuu wada dhegaystaa, waa inuu u wada yeedhaa, waa inuu ciddu hawsha u igmanayo guddiyada suuqa isku dhan goobtan oo u saara weeyaan. Intii lahaydee awalba ku qanacsanaysay inaan ahayna diyaar loogama aha.
Qolada muuska ka ganacsata ee danyarta ah, horena loo dumiyey, ee halkaa daruuraha guryo xaafadeedka gasha ee aanay dawladdu weli waxba u qaban, halkanna hangarro uga ballansanaayeen oy dawladdu hangarro uga ballamisay, maxay ahayday, dawladda hoose, welina aan waxba naloo qabanin. Meel baabuurtayada muusku istaagto iyo meel aannu ku ganacsanno labadaba waannu ka rabnaa dawladdayada. Cidna eedayn mayno, cidna cambaarayn mayno, wuxuba waa wax ayagii, laakiin waxqabad baannu ka rabnaa. Cashuur baannu bixinnaa, hooyooyin baannu nahay, dawladdeeda waannu isbarbar taagnaa, iyaduna inay baahidayada isbarbar taagto ayaannu diyaar u naho aanu doonayna.
Annagu waxaanu nahay sayladda xusbiga qolada ku ganacsata. Waxaan anugu guddoomiyaha sayladda xusbiga ee adhiga. Waxaanu u mahadnaqaynaa dawladda dhexe.
Maanta waxaynu inagu hibannaa ma jirto oo waana laga raaligeliyey. Mid baanu annagu qoladayada muuska horta aanu qabnaa oo raaligelintii uu wasiirku halkaa la soo maray iyo qoladii ka horreysay waanu qaadanay. Dowlad hoosena annagu eedayn mayno oo waa dee xildhibaanada iyo dowladdayadii shaqaynaysay oo waanu hambalyaynaynaa. Kowdhe, qaladkana bashar baa loo yahay, qaladkana bashar baa loo yahay, waa la qaldami karaa, laakiin qaladkii hadduu dhacay waa la saxay, taana waanu qaadanay. Wasiirku wixii uu la yimina aad iyo aad baanu ugu qanacnay. Isagana Ilaaha raxmaanka raxiimka intaa uu waqtigiisi noo soo jaray miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.